Waxaa meel xasaasi ah mareysa doorashada ka socota maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana lagu dooranayo madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulkaasi. Musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay kasoo gudbay wareega koowaad laba musharax oo keliya, waxaana hartay ilaa saddex musharax. Guud ahaan shan musharax ayaan u tartamayay xilka madaxweynaha. Musharaxiinta usoo baxay in ay ku tartamaan wareega labaad ayaa waxa ay kala yihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo markaasi ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee maamulka SSC Khaatumo. Codadka ayaa markaasi waxaa loo kala helay: Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu helay 20 cod, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye 36 cod ayuu helay. Jamaal Maxamed oo kamid ahaa musharaxiintii ugu cadcadaa xilka madaxweynenimada, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Sanaag, ayaa waxa uu helay 15 cod oo keliya. Rashiid Faarax 4 cod ayuu helay. Maxamed Yuusuf isagana wuxuu helay 8 cod oo keliya. Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye waxay kamid ahaayeen dhankooda musharaxiinta ugu cadcad ee u tartamayay xilka madaxweynenimada ee maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu kamid yahay musharaxiinta markaasi loo tiirinayay dhanka dowladda federaalka, islamarkaana ay musharaxiinta qaar ku eedeynayeen in markaasi ay dowladda gadaal ka riixayso, islamarkaana ay taageerayso. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif waxaa markaasi lagu xamanayay ama bulshada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda ka hadla ay sheegayeen in ay gadaal ka riixayaan maamulada Puntland, si gaar ah madaxweyne Deni iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo madaxweyne Cira ah, kuwaas oo markaasi si gaar ah u riixaya Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana doonayay in uu kusoo baxo xilkan. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu soo ahaa guddoomiye hore ee baarlamaanka ee maamulka markaasi Somaliland, isagoo oo kasoo shaqeeyay islamarkaana iscasilay waqtigii ay dagaalada ka socdeen gobolka Sool. Wareegga labaad ayaa loo gudbi doonaa, labada musharax midkood ayaana kusoo bixi doona doorashadan, islamarkaana noqon doona madaxweynaha koowaad ee markaasi rasmiga ah ee maamulka Waqooyi Bari, maadaama uu Cabdiqaadir Firdhiye uu ahaa horey madaxweyne kumeel gaar ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.